Meeshaa joogto.
Hal xab hal xab talaata ku dhiman leed kartoon meeshaan qaad. Aad ku dhasho.
Anaa kuwaas soo qabo.
Cunuga shaati oo liigliigmaa qaba farax meesha bixisa caawa. Cunuga meesha dad ku dhex wareegsanaya.
Aawo.
Midka macawista qof.
Keeba.
Marka xagga sawir qoom ku dhino. Taas baxna waxaan keenana.
Lagu gadaya magaalada caasimadda Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa halkan warbaahinta isugu yeeray una soo bandhigaya waxaan muuqda oo aad u jeedaan oo ah kiniiniyaal. Waxa uu afhayeenka la hadlay uu sheegay in kiniiniyaasha ugu badan ee halkan ku jira ay yihiin Tramadol, Bilibili, 225 iyo sidoo kale kiniiniyaal kale oo dhalinyarada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maankooda ay ku dooriyaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta saxda ah ee tirada ay la eg tahay halkii laga soo qabtay marka afhayeenku uu la hadlo warbaahinta. Laakiin hadda waxaa socota hawsha gubista daawooyinka. Qaarkoodna waxaa la sheegay daawooyinka inay yihiin kuwa dhacay. Waxaad halkan kala socon doontaa wax walba oo ku saabsan daawooyinkan ku jira kartoomada oo ah kuwa dhibaato weyn ku hayay shacbiga Soomaaliyeed. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Dhaaf dhaaf, waa ku soo dhex qariyeen. Waa ku soo dabooleen, dhaaf.
Shaqa iyo direk bacdi ma cata ama qof.
Kasoo leexda, kasoo leexda. Kasoo leexda. Maxaa la iga rabaa?
Kor bisinka gaarsiiniyo. Kor mayeebo kor bisinka ku fadhiya qof ka wareeg, ka wareeg.
Ay naftada ku shub.
Wada gaarsii hal xabo. Hal fiican waxay. Fiican saan waxay. Dhinaca u soo.
Ay caagadaha qarxaya, caagadaha oo
Caagadaha ka soo sig.
Shaqayso.
Ha isla gaarsii.
Dhinacan kale oga shub marka.
Waa kula soo qabsaa mahad ku shubayso soo aada. Waa warlaada. Yaasiin mahad ku shubaysa iska ilaali, mahad ku shubaysa soo aada. Gadaalo kugu soo aada.
Waa ku soo daba kaca.
Ma waa lagu basbeelinaa suga.
Yaryarayso, basiinka yaryarayso. Dhinacan kala soo mar. Dhinaca kale. Dhanka kale soo mar ha. Kutur. Caagagaana kutur.
Ku shub haa, ku kor shub. Caagtaas caagtan soo dhacdo. Hayay, hayay, sagxabban dulqaado soo
Hadda hataa idin dhahay marka hore hoos aa ku shubna naftada.
Kor haa u gubi lahay.
Kor u gubi lahay.
Kartoon fayowyaan la arkay. Dhexda ku shub, dhexda, dhexda sii qaxda, dhexda ku shub, dhexda ku shub. Haa.
Sida calow. Sida calow.
Ama hortida taagan tahay khayr la ku siiyo. Sug saxaaba agaasima sugbo.
Waa idin deeqaysaa.
Maya, ninka wiilka abo. Boosow. Haa, hadhow saa gadaashaan tagana waan kaa horeyni. Maya, ha sameynina, la hadal ninkan. La hadal. Dhinacaas u gudub heeno, anaa iga aadan tahay.
Aqligiin full waa be.
Aqal waa beri keenaysaa.
Maya, fiiri, fiiri, macnaa jaanis sii, waa ognahay jaanis sii.
Fiiri, shaqaynaysa ku ognahay warbaahin madax bannaan cida foodano.
Fiiri. Lugahaas gasha bes.
Bis waa isgelinayna saaxiib, meesha taagnaa bis abu.
Saa dhexda bigaa geli.
Fiir gaal inta lugaha soo baxsada.
Fiiri, gimbilaa waa taniga bes bes yaa. Waa dhex gashay.
Banaanka soo mara boo ku barya codsi waa.
Samaysta hadda adiga.
Gabarow. Habaraag, hooy qabo. Qabo ciiso. Igu qabo leh. May, may, may.
1, 2, 3. Ayaan bilaabi karaa? Ayaan bilaabi karaa? Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, maantay waa maalin kale oo aan rabno inaan u soo bandhigno tallaabooyinkii la dagaalanka dhaqan xumada oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaadaya tallaabo ka mid ah. Daawooyinka maanta halkan aan ku gubayno aad u jeedaan waa daawooyinkii dekedda lagu dhex qaban jiray oo xukunkooda iyo broseskooda uu soo idlaaday, kadibna maxkamaddu amartay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu goob fagaaraha ku gubo. Waa Ilaahay mahadii, daawooyinkan horaan shir jiraad ugu qabtay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee oran jiray daawooyinka markii la qabto lama gubo, ayaan maanta rabaa inaan dhegahooda iyo indhahooda ay ku maqlaan kuna arkaan in daawooyinkii la gubay. Daawooyinkan sida farsamaysan ee loo soo diyaariyay haddaan idin sheegno, konteenarka markii la soo raseeyey kuwii daraagiska ahaa, bilibiligii, tramadoolkii, 225kii, wixii dhan inta gadaal la marsiiyey ayaa waxaa lasoo hordhigay amoxicillin iyo paracetamol iyo faleembo, si bulshada Soomaaliyeed ama saraakiisha amniga ee dekedda ku sugan indhahoodii loo khiyaano. Balse ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka ilaalinta canshuuraha, tiimkiisa dekedda ilaalinta dhaqaalaha iyo amniga dekeddana qayb weyn ka ah, ayaa fahmay in konteenarka wax dambe lagu qarinayo ay jiraan. Sidaa darteedna waxaa la rogay konteenarkii, waxaana loogu tagay bilibili, tramadol iyo 225. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, cashir idinku filan waad haysataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, qayb walbo ay ka joogaan, waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo. Nimanka ganacsatada ah horena fariinaa ugu dirnay, haddana maantay fariinaa u diraynaa. Halkan waxaa ku khasaaraya lacag ku dhowaad $20,000 ah.
Oo loo soo waday. Bal ka warama ninka $20,000 bilibili iyo tramadol ka soo baxshay si dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka hadda jira ah ay u cabaan ee iskuullada ugu habsaamaan. Bal ka waran ninkaas raba haddana cunugiisa inuu dugsiga sare kaalinta koowaad ka galo. Cuqubo way raagi kartaa, kaasoo daahi mayso. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hantidiina ha ku bixinina waxyaabahan bulshada dhibka u keenayo. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dhammaan ayagoo iskaashanaya waa u mahad celinaa fulinta maanta lagu maxkamadda go'aankeeda lagu fuliyey goobtan fagaaraha ee Gubadley, goobta qashinka. Ka tegi mayno ilaa ay ka basbeelaan. Daawooyinkii lagu soo khiyaanayna waa aragteen, macal amoxicilliinkii la rabay in lagu qaldo ciidanka waa ku jiraa. Marka sidaan iyo si lamid aan usoo bandhigi doonnaa. Waxaan rabaa saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedba in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay ka shaqaynta amniga, ilaalinta dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo difaaca diinteyna in gacanna lagu siiyo. Daawo daawo waa daawo, isla markaana waa sun. Waana fahansannahay daawada haddii qiyaasteeda la dhaafiyo waxay isku beddeshaa overdose, wax loo ayadaaba xanuun kuugu filan. Waa ognahay tramadolka inuu kaniini xanuun baabi'i loo soo saaran yahay, balse beryahan dambe bulshada waxay caadaysatay in daraagis laga dhigo oo qofka uu qiyaas dhaaf isticmaalo, afar xabo shan xabo intii cabo uu meelaha ku dhadhaco. Oo hana dhicin hana taagnaanin ninka laho Facebook iyo TikTok iyo meelaha lasoo dhigo waad aragteen. Waxaan rabnaa waxaas inaan baabi'ino. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee saxaafadda Soomaaliyeed ee gacanta nagu siisay sugidda amniga caasimadda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, gacanay nagu siiyeen inaan sugno amniga bulshadana fariimayn ay gaaraan. Sidoo kale hadda waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan inaan suulino dhaqan xumada, ay kaalin mugle ka qaadato saxaafadda Soomaaliyeed. Tan waxay ka mid tahay waxyaabihii dhaqan xumada sababayay ka qayb ka tahay. Ninka hadduu tramadol cabo, bilibili cabo, 225 cabo, yacni wuxuu samaynaya ma oga. Waa waxa keenay in gabar Soomaaliyeed intii laami lasoo istaajiyey jirkeedii ay qaawiso, mid kale inay laamiga ku dhadhacdo ayadoo cirbad duran tahay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan kaalin mugle ka qaadano, qof walba muwaadin Soomaaliya waajib ka saaran tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ganacsatada fariin u diro. Ganacsatoy, wax ka muhiimsan ay ummadda u baahan tahay ayaa jirta in loo soo qaado. Halka aad tramadol iyo bilibili 225 soo raraysid, waxaa ka muhiimsan book history aa nabadda ka sheekaynaya inaad ummadda u keentaan. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed adduunka goobaheeda goob walba ay joogaan, dhaqan la dagaalanka dhaqan xumada ee uu wado laamaha amniga waa u mahad celinaya ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday yihiin military, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid, waa wada jirnaa. Sidoo kale waxaa aragteen inaan soo bandhignay dhalinyaro badan. Dhalinyarada anaa wareystay, markaa wareystay dadka ay wareysanayaan waa dad bilibili iyo tramadol cabsan. Marka wixii hadda ka dambeeyana saxaafadan rabnaa gacan inay naga siiso la dagaalanka dhaqan xumadaas. Maantana fagaarahan waxaan u joogno waa aragtaan daawooyin $20,000 ka badan nin ganacsataa lacag ku baxshay. 20,000-kaas kun wuxuu dhibaatayn lahaa 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku sugan iyo daafaha Soomaaliya. Marka ma aqbali doono, mana yeelayno. Laga bilaabo haddana operationkii Samakaab waa bilowday oo la dagaalanka dhaqan doorinta ummadda Soomaaliya lagu wado daawooyinka, xarumaha lagu gado waxyaabaha maandooriyaha ah, xarumaha lagu sameeyo dhaqan xumada, huteelada iyo goobaha ganacsiga ee dadka sida gaarka u samaystay oo bulshada Soomaaliyeed ay kommentiyada noogu soo qorayaan. Waan ognahay, waan ognahay, laakiin qaab aad ku farxdaana u qabanaynaa, qaab aad ku farxdaana qofku ka maqnayn ay u aruursan yihiin u qaban doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Waxaan kaa rabaa
Haddii aad hadda ka qabateen oo suuqyadiina lagu gadaayo, maxaa idinkaga qorshaysan?
Waa mahadsan tahay. Daawooyinkan waa daawo qiyaas dhaafkaa keenay inay dembi noqdaan, laakiin isbitaallo loo baahan yahay jirta. Dadka neerfaha qabaa isticmaala, dadka baralayska ku dhacay dhinaca dhacaya isticmaala. Wasaaradda caafimaadka waxay ka soo saari doontaa shuruuc iyo goob gaara loo cayimay, qofka la siin karana loo cayimay. Haddana wasaaradda gacantay ku haysaa, taasaana keeni doonta in laga hortago.
Afayna mar walba waa soo bandhigtaan waxyaabaha maandooriyaha. Maxay sababta maxay tahay marka inaad usoo qoweysiin dadka usoo degaa qalabkan?
Dee maxkamadaha xukunta haddii ku dhaha maxkamad qof la'aan ma xukunto. Marka adiga haddaa u baahan tahay waa i raaci kartaa, anaa kuu geynaa ciddii lagu xukumay iyo xabsigay ku jirta.
Laakiin dad lama arkin
Dee haddii qof baaquli xadayna markii la xukuma inaad aragtaan rabtaan, qof qof dilayna markii la rabo inaad aragtaan rabtaan, waxay nagu qaadanaysaa energy intaan ka badan inaad bixin. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa haddaad u baahan tahay xabsiyadii goobay ku xiran yihiin ku geyn doonaa insha Allah.
Afhayeen, waxaa soo bandhigtay 10 wiil oo dhalinyaro ah oo social media isticmaalo. Wiilasha waxaa soo qaban la yihiin raggii gabadhii Soomaaliyeed maalin cad beerta nabadda ku dhibaateeyey, ku ijaafiyey. Bal maxay tahay bulshadu ilaa hadda isweydiinaysaa su'aashaas?
Waa mahadsan tahay. Raggii qaybta guudaana soo bandhigtay qaar ka mid a laba la tuunsanayaal ahaan haynaa, baaristoodu socotaa, kuwo kalena waa lagu raad joogaa. Kiiskaasoo dhammaystiran aan qof ka maqnayna goor dhowaad iga filaysaan insha Allah inaan idin soo bandhigo. Aad u mahadsantihin. Thank you.